Wafdi ka socda hay-adaha gargaarka oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Axmed Abuukar ayaa maanta soo gaaray caasimadda gobolka Gedo ee Garbaharey, waxaana garoonka kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Garbaharey. Wafdiga agaasimaha waxaa qayb ka ahaa xiriiryaha samafalka ee xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Aadan Cabdulmulla iyo saraakiil kale oo ka tirsan hay-ado caalami ah. Wafdiga ayaa u yimid si ay ugu kuurgalaan xaaladda abaaraha ka jira deegaanada hoos yimaada degmada Garbaharey iyo ogaanshaha nolosha ay ku nool yihiin kumanaan qoysas ah oo kasoo barakacay miyiga fog soona maciinbiday magaalada kadib markii abaartu ka marisay xoolihii ay lahaayeen. Wafdiga ayaa waxa ay kulan la qaateen gudoomiyaha gobolka Gedo Mudane Axmed Buule Gareed, waxaana uu gudoomiyuhu wafdiga warbixin ka siiyey abaarta ka jirta gobolka Gedo iyo meelaha ugu daran ee ay saameysay. Intaa kadib wafdiga waxay kormeer ku tageen isbitaalka guud ee degmada, waxaana ay warbixin ka dhageysteen dhaqaatiirta isbitaalka. Intaa kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Garbaharey Aadan Siraad iyo agaasimaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Abuukar.
Master Aadam oo muxuu ahay Qaramada Midoobey isagana wakiil ka ahaa iyo wafti kale oo heer sare oo maanta na soo gaaray una soo gurmaday bal degmada Garbaharey iyo abaaraha ka dilaacay inay nala booqdaan ayaa maanta halkaa nala joogo. Halka marka waxaan isugu nimid bal in waxay arkeen iyo muxuu ahay annagana aan soo dhaweyn u sameyno oo muxuu ahay aan kusoo dhaweyno degmada Garbaharey, ayagana ay halkan baaq ka diraan oo kolley qayladhaantii aan wadnay ee qaybtooda ay ka qaataan. Ujeeddada marka hadda aan shirkan jaraa'id u qabanayna intaas weeyo. Waxaan leenahay walaalayaal soo dhowaada. Waxaad nala aragteen culaysyadiin haystay oo ka jiray degmada Garbaharey muxuu ahay ama guud ahaan gobolka Gedo. Marka waxaan leenahay kusoo dhowaado. Qayladhaan baan sii wadnay baryahan kolley maadaama wasaaraddii arrintaas u qaybsanayd iyo wakiilkii hay-adda Qaramada Midoobey ee qaybta bini'aadanimada ay maanta nala joogaan, waxay noo tahaa guul iyo farxad aad u ballaaran. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Halkan maanta waxaan u nimaanay in aan muujino dadaalka ay wadaan oo weliba dadaal wadajir ay wadaan dowladda Soomaaliya, hay-adaha qaramada iyo deeq-bixiyaasha, taasoo aan rabno inaan si degdeg ugu gargaarno uguna gurmano dadkana Soomaaliyeed ay dhibaatada abaaruhu hayaan. Gedo waxay ku jirtaa meelaha aadka u daran oo runtii xaaladaha abaar aad u saameeyeen, xilli roobaadidii u dambeeyeyna ay ka baaqdeen, dadkiina ay dunyadii iyo dadkii ay ku waxyeeloobeen. Dad badan oo la kulana waxay noo sheegeen in dunyadoodii ay dhammaatay abaaraha awgeed, halkan ay qaxooti ku yihiin, wax agaba iyo nolol aysan haysanin. Waxaan rajeynaa insha Allah safarkeen inuu sabab u noqdo in sare loogu qaado howlaha gargaar iyo gurmada halkan ka socda, hay-ado badan ay soo ajiibaan baaqa ay dowladda dirayso, sidoo kale wadamo badan oo Soomaaliya saaxiibo la inay soo ajiibaan. Waxaan rajeynaa insha Allah xaaladdan adag Ilaahay inuu naga samata bixiyo, gacmahana isqabsano. Runtii dowladda Soomaaliya dadaalo fara badan ay wadaa. Waxaan rajeynaynaa maalmaha soo socda in halkan kusoo laabano annagoo wafdi wasiire iyo howlwadeennada dowladda kala duwan ah, si dadkan aan gargaar degdeg oo dowladda fiican ula soo gaarno insha Allah. Waa mahadsantiin.
Aweysona Goobjoog, Garbaharey.